U badan yahay. Bal inta hooye ku soo wacaysa aragoo dhahaysa, "Wiilkii waa iga dhaqaaqa, aabihiina ma hayo." Haa, ilmuhu aabbihii hooye u baahan yihiin. Horey waxaan u sheegay kiliibka, kiliibyana aad ka daawan doontaan, carruurteenna waxay ku dhex dhumeen oy waayeen hooye u naxariisata iyo aabba jeebkii u fura. Markii la waayey hooye u naxariisata iyo aabba jeebkii u fura, labadoodaasoo sida iskugu dhig markii la waayey, carruurteenna way dayacantay in badan oo dhan ka mid a. Haddii wacyigelinteedu maxay tahay? Dardaarankayo qoysaska dib u fiiriya, qoysaska dib isu fiiriya, carruurtaan Ilaahay uga baqa oo idinku ha isu fiirsanine, bal carruurtiina fiiriya. Sac waayele sumadoo ma baahno. Meeshaad keentay fiiri, oo meeshaad ku dhashay fiiri, oo cidda wax u barta fiiri, oo cidday la socdaan fiiri, oo cidday la saaxiiba yihiin fiiri, intaba fiiri. Aw caqligaagii, aw garashadaadii, aw dareenkaagii, aw su-aashii maalinta qiyaama lagu weydiin doono? Miyayna mas-uuliyad ahayn? Ha, waa mas-uuliyad weeye. Ilahay waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala kelimaadkaas dhowrka ah, dardaaranka ummadda min baabi addiinu nasiixa, dardaaranka ducaadda sharafta badan ee social media ku jirta, oon ka rajaynayo gacmo geeljira hoos baa loo dhaqaa, dadka dacwada si qurux badan oo wanaagsan inay u gaadhsiy, ayagana isu sabraan, isu dulqaataan, Sheekh Ibraahim Gelowna ay la tashadaan maadaama nin oday uu yahay. Sida oo kale bulshada caamatan dardaaran baan siinay, qoysaskana waxaanu siinay dardaaran khaasa. Ilahay waxaan weydiisanayaa kelimaadkaas inuu ajirkeeda iyo xasanaadkeedana uuna siiyo, dhammaanteena unoogu anfaco. Aad baad u mahadsantihiin mar kale, mar saddexaad. Caawa waa jumco, berina waa jumco. Lacala Allah kurba ku haysay Ilahay inuu kaga faydo salliga nabigood badisay calayhi salaatu wassalaam, xubbiga nabiga iyo jacaylka nabiga, weynaynta nabiga iyo qadarinta nabiga calayhi asalaatu wassalaam. Cid kasta oo nabiga tanqiisisa, cid kasta oo nabiga hoos u dhigta, xuquuqdiisa hoos u dhigta, cid kasta oo Nebi Maxamed ku aflagaadooda, ku aflagaado kula timaada, cid kasta oo Nebi Maxamed tallaabo usoo qaada calayhi asalaatu wassalaam, in shareecadeena islaamka ee qiimaha badan ee sharafta badan meeshay dhigtay in la dhigo, inta awooda iyo inta la garan karo, inta aan la gaari karinna lala sugo maalinta qiyaama. Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo. Baaqayga ugu dambeeya een kusoo gebagabaynayo, dadka Soomaalida sheeganaya ee islaamka ka baxay ee Nebi Moxamed sala Allahu alayh wasalam iyo shareecadiisa diidano, islaamku waa nabadgeliyo. Soo dhawaada, ku soo dhawaada islaamka. Ina addiina cinda Allahi alislaam, waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Ogowna, iga gunin caawa intaa waad dhiman doontaa. Markaad dhimatana qabriga wax lagu weydiin doono waa man rabbuka. Maxaa kaloo lagu weydiin doonaa? Wamaa diinuka. Maxaa kaloo lagu weydiin doonaa? Waman nabiyuka. Nabigaagu kee ahaa? Nabiga laga wada waa Nabi Moxamed sala Allahu alay sl. Ummadda Nabi Maxamed baan ka wadaa, aduu ummadda Nabi Maxamed baa tahay. Marka diintii baad ku kufrido, Nabi Maxamedna ku kufrido, qabrina uu ku sugayo, qiyaamana ay ka dambayso, talow xaalku see noqon doonaa? Innaga naseexadaa waajib nagu ah. Soo dhawaada, ku soo noqda xerada iyo xaytaanka iyo moorada badbaadada, salaamka, islaamka iyo naxariista, badbaadada adduun iyo badbaado aakhiro. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin. Wajazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum wa axsan Allahu ilaykum. Maalmahani xalaqaad kale oo cusub ayaan isla wadaagi doonaa.
Markaad artaan lifekayga soo dhawaada, pagekana kor u qaada. Miyayna baahi badan noo qabin inaan pagekan iyo kuwa kale aan kor u qaadno si aan malaayiin ummadoo dadkeenna aan wax u gaadhsiino? Inta aad intuu gaadhay idinkaa gaadhsiiyey, waan ogahay. Shukran, waan idinkaga mahad celinaya, aad baad u mahadsantihin. Haddana sii gaadhsiiya. Qaar baa hal mar malaayiin la gaadhsiiya, waa arteen sooma? Aan diin ka shaqaynayn ya, qaar aan diinba shaqo ku lahayn ba hal mar intii la kaca la yidhahdaa malyan lagu sameeyaa. Maxaa kuweena mataqaanaa boqolaal ka dhigay? Marka kor u qaada biidn illahi subxaana wa tacaala si kelimadeenna u gaadho dad fara badan, kuwa cusaada iyo kuwa gaala ah iyo kuwa mu'miniina intaba, suu warkeenu u gaadho. Pageka insha Allahu tacaala kor noogu qaada, korna noogu geeya. Weliba waa pageka qoysaska iyo tarbiyada iyo wacyigelinta. Kan haddii kor loo qaadi waayo, xageed kor u qaadaysaan? Qol muran miya? Maya. Ma qol dad lagu caayaa? Maya. Haddaad hal iyo laba way dhuuman karaan. Naadira wanaadiru laa xukma lah. Ummadda waa wada muslimiin ilaa naadiran, ilaa dad yar yar aad u koobanoon maanta arkayno, weliba social mediaha in ay ku kufriyeen Nabiyullaahi Muxamed calayhi asalaatu wassalaam, kitaabkii Qur'aanka ahaana xagga ay dhigeen, oo aad iyo aad u yar marka laga reebo. Ummaddani waa ummad muslimiina wey. Yacni ummadda diinteedu waa diinta Islaamka wey. Madhab ka waran? Madhabkeedu waa madhabu Shaafici, khilaafaad kama jiro. Waa laga yaabaa afraad inay madaahib kale ay aaminsan, waxba dhibaataa male, fiqhi weeye. Xataa hadday aaminsan yihiin salaada qof dumara salaad ma jebisa hadday ku taabato hilib geela, hilibkiisu ma jebiyaa? Waxa dhulkoodana uu ceegaago wax alla wixii mataqaanaa ii keen macaadina, ma dhulkii baa la ekaan la? Allahu akbar. Aan u duceyno dalkeenna, aan u duceyno dadkeena, Allah inuu waafajiyo qayaado iyo hoggaan diinta kor u qaaday, diinta Islaamka, raayada Islaamka, dalka ilaalinaya, dadka ilaalinaya, raayada kor u qaadaysa, dadkana ilaalinaya, dalkana ilaalinaya. Aan Ilaahay oga barina subxaanahu wa tacaala. Halkan waxaan baaq oga dirayaa min Raas Kambooni ilaa Raas Casayr, ummadda Soomaaliyeed meel walboy joogaan, haddee dhinacaas iyo Soomaali saan sheegay, diin iyo dad iyo dal u jirnaxaya, u jirnaxaya doorta. War Soomaalay, qabaliyada xagga iska dhiga. Nabi Moxamed baa sanka ka qabsaday sala Allahu aleyh wasalam oo yidhi: "Awa bidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, dacuuha fa inaha muntina." War ma anigoo dhexdiina jooga maanta reer hebel iyo reer hebel aada iskugu yeedhan?